Asalaamu calaykum. Marka waxaan salaamayaa dhegeystayaasha naga dhegeysanaya KNN iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed maqlaya muuqaalka inta nagula socota. Run ahaantii doorashooyinka Soomaaliya, especially kan hadda aan ka hadlayno, ah gobolada waqooyi ee maaragtay ay arrinkiisu ay u wada fadhiyaan laba dhinac, oo dhinacna uu hogaaminayo Cabdi Xaashi, dhinaca kalena Mahdi, oo maanta hadda waa laba group. Iyadoo laba group tahayna kolley taba lama qaban karo doorasho lagu soo doorana xildhibaanada iyo maaragtay senatorada gobolada waqooyi ka socda. Saas daraaddeed doorashadina waa la gudagalay. Mideeda kale, Soomaaliya waqti badan baa ku socda. Marka waxaan filayaa in arrinkaasi loo gurmado prime ministerka, oo ah ninka hadda maanta chairmanka u ah doorashadan iyo electionka iyo sida u dhici doonta, iyo waxaan rajeynayaa inuu arrintaasi si degdega u dhex galo iyo intii maaragta wax ka qaban karta guddigaasi la mideeyo si loo soo saaro guddi qaban kara doorasho ay ku soo baxaan xildhibaanada gobolada waqooyi. Waayo la'aanteed baarlamaanka Soomaaliya ma kamilna, lagamana tegi karo. Muqdisho laguma qaban karo doorasho ay ka maqan yihiin gobolada waqooyi. Waa xildhibaanada ugu badan in lagu dooran doono magaalada Muqdisho. Qaranka Soomaaliyeedna waa qayb dhan oo maqan oo gobolada waqooyi matalaya. Marka waa arrin aad u muhiim ah, islamarkaasna aan la ignore garayn karin. Marka waxaan filayaa in labada oday iyo guddiyada ay kala wataan iyo labada dhinac laysu keenaa sida ugu dhaqso badan. Marka waxaan filayaa in hawshaasi la geli doono, si in Soomaalinimada loogu gurman doono, si dadkaasi loo dhexgalo loona mideeyo, looga dhigo hal guddi oo qaban kara doorasho ay wada leeyihiin dhammaan gobolada waqooyi dadka ka socda.
Maxamedow, markaan halkan sii fiirino, arrintan horta way daba dheeraatay. Maxaa sii daba dheeraynaya? Waa su-aasha hore. Isla guddiyadan gobolada waqooyi ama guddigan gobolada waqooyi waa 11 xubnood, saddex uu ra-iisul wasaaruhu ama dowladda federaalka ay ku dartay iyo sideed xubnood ee dhanka xubnaha gobolada waqooyi ka imaanaya, oo afar iyo afar ay kula qaateen Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Guuleed. Marka sidee xal noqon karaa? Xalka muxuu noqon karaa? Waa way saman yihiin marka la fiiriyo xubnaha ka kala yimid dhanka Cabdi Xaashi iyo xubnaha ka yimid dhanka Mahdi Guuleed, waa afar iyo afar, way saman yihiin. Dhanka dowladda xubnaha ka yimid ee saddexda ahna, Cabdi Xaashi iyo tiimkiisa waxay rumaysan yihiin inaysan dhexdhexaad noqon karin oo dhinaca Mahdi Guuleed ay taageersan yihiin. Xalku muxuu noqon karaa?
Runaanta fikir qabo oo ah in saddexda ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo magacaabay ama dowladda ka socota inay si bareera ay ugu biireen dhanka kale ee Mahdi, waxay na tusinaysaa inay yihiin dad dhinac u jeeda, taasoo ka dhigay toddoba qofood oo u shaqaynaysa kooxda Mahdi iyo Farmaajo, taasoo keenaysa inay soo saaraan xildhibaano maaragtay favor u ah ama maaragtay u codayn doonaa dhankaasi. Saa daraaddeed waxaan qabaa anigu afarta Cabdi Xaashi iyo afarta hore ee Mahdi soo magacaabay inay wada fadhiistaan, wada hadlaan. Saddexda dowladda ka socota ee prime ministerka uu soo magacaabay dibadda ay ka istaagaan. Marka labadani guddi afar iyo afarta ah ugu dambeyn waxay gaarayaan inay kala qaataan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyagoo muwaafaqa. Saddexda dowladda ka socotana markaa la yidhaahdo ku biira guddigaa la sameeyey guddoomiye guddoomiye ku-xigeenka leh. Laakiin hadday si toosa ugu biiraan dhankaas ee markii la wada fadhiisto guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen la doorana la yidhaahdo, labadaba iyagaa qaadanaya. Guddoomiye marka loo codaynayana iyagaa qaadanaya, marka guddoomiye ku-xigeenka loo codaynaya iyagaa qaadanaya. Saas daraaddeed ayay waxay ku noqonaysaa guddi hal dhinac ujeeda, xildhibaanada ay soo saari doonaan hal dhinac ujeeda, oo noqon doona kuwa u xaqiya ama u codeeya ama mar horeba lasii diyaarsaday, sida la sheegaya liisaska yaalla ee madaxtooyada ee loogu talagalay magacyada xildhibaanada iyo senatarada kasoo geli doona gobolada waqooyi inay noqdaan magacyo laga soo minguuriyey ama laga soo qoray madaxtooyada Soomaaliya, taasoo aanan noqonaynin free and fair election oo noqonaysa mid dhinac u xaqlinaysa. Marka saa daraaddeed saddexda ka socota dowladda ee si toosa ugu biiray dhankaas way noo sheegeen dhankay u jeedaan iyo dhankay wax u wadaan. Saa daraaddeed si cadaalad u soo baxdo waa laga saaraa marka ay dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Sideedoodaas hadday meel isla fadhiistaan, ay wada hadlaan, at the end of the day waxay soo saarayaan go'aan ah inay kala qaataan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo wax ay ku heshiiyeen oo gentleman's agreement ah, oo ah wax uun lagu kala bedesho, laakiin ugu dambeyn ay soo saaraan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Markaa kadibna iyo maaragtay guddigaa markaa la dhisay guddoomiye guddoomiye ku-xigeen wada qaateen. Laakiin ma filaayo in saddexdaasi ay noqon doonaan dad cadaaladda u heeliya oo maba aha si toosay ugu biireen qolada Mahdi. Marka ani waxaan qabaa saddexdaas ilaa laga saaro mushkiladani ma dhammaanayso. Laakiin haddii afartan iyo afartan la isku sii daayo, qolkaasi markay ka soo baxayaan ama meetingkaasi wuxuu noqonaya iyagoo haysta guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Saddexdana la yidhahdo ku biira un, no decision, waxay noqonaya xubno ka tirsan. Walow aan jeclaan lahaa xitaa in lakala maaragtay laga dhigo xubno maaragtay cadaalad ah Oo aan dhanna ku biirsanayn. Marka waxaan filayaa in sidaas ka bedelan oo la samayn karaa aynan jirin.
Waayahay, arrimaha marka haddii aanu soo gudubno, doorashadii way bilaabatay. Maalin kadib waxaa la rajaynayaa in xubnihii labaad ee loo soo dooranayo aqalka sare ee maamul goboleedyada ka socda Koonfur Galbeed ay ka soo baxaan. Hadalhayn badan baa jirta kuraasta aqalka sare iyo sida loogu tartamayo. Dadka siyaasadda falanqeeya oo aad ka mid tahay, maxaa kuu muuqda?
Runaantii, shanta qofood hadda lasoo magacaabay ee La Fikireen soo magacaabay, kolleyto markaad u dhabagasho iyo taariikhdooda iyo backgroundkooda, waa dad caylo la ah isaga, isla markaana aan laga akrin karin inay yihiin qolo un maaragtay dhankaa iyo madaxtooyada u janjeerta, sida isagaba ugu janjeero oo la leeyahay waa nin la keensaday. Ayuu asna wuxuu keenay niman maaragtay favor u noqon doona ama u codayn doona haddii la gaaro codaynta madaxweynenimada dalka Soomaaliya. Marka qofkii siyaasadda Soomaaliya la socda iyo dhaqanka Soomaalida iyo sida dadku kale yihiin, shanta qofood marka lagu kala sheegaba waa shan family la ah, isla markaasna u xaqlinaysa madaxtooyada Soomaaliya ama Mr Farmaajo. Marka waa shan la isleeyahay ninkay ujeedaan waanu naqaanaa. Taana ma waa laga fiican yahay. Waxaa fiicnaan lahayd in lagu dhaqmo nin caadil ah, nin ummadda u kala aan u kala helin, nin maaragtay oo soo saara. Weliba wuxuu ka saaray laba qofood oo mature politician, siyaasiyiin waaweyn. Markaas wuxuu ku bedelay niman horgal ah oo haddeer uu siyaasadda soo galay, siyaasadda Soomaaliya wax kala soconin, aad u daa'yar. Siyaasadda Soomaaliyana waxay u baahan tahay dhibaatooyinkan iyo mashaakilaadka siyaasadeed iyo dalku halkuu maraayo markaad eegto, dad mature politician, siyaasiyiin culus, garan karta waddanku halkuu u jeedo, wax in laga badbaadiye ay tahay. Laakiin nin hadda horgala oo laleeyahay halkaa u coday iyo halkaa u coday oo aanan siyaasadda hore ugu jirin, in la tuuro nin yani siyaasad muddo dheer ku jirtay, waxaan u malaynaa lugooyada qarankoona in laga shaqaynayo. Daadeed waxaan filayaa in shantaas ayna ahayn shan oo mature politicians ama siyaasiyiin gaamuray oo siyaasadda Soomaaliya wax ka bedeli doona. Dhanka u codayn la yidhahdo oo ahaan doonta dhanka Farmaajo bay u codayn doonaan. Dee garaanna waaba saydiyaashiis iyo dumaashiyaashiis wax la sheegayo oo maaha dad asaga saa uga fogba. Marka taa laftigeeda waa ceeb bay ku tahay isagu.
Waayahay, maanta guddiga doorashada maamulaya ee maamulka Galmudug ka socda waxay madaxweyne Qoorqoor ka codsadeen inuu soo dedejiyo liiska musharaxiinta aqalka sare. Markaad fiiriso Galmudug iyo Hirshabeelle, isha ayaa lagu hayaa sidoo kale musharaxiinta ka imaan doona aqalka sare. Kuraasta qaar ayaa durba waxaa muuqanaya in siyaasiyiin culculus ay isku hayaan. Arrintaa ka waran?
Runaantii Galmudug waxay ka mid tahay meelaha siyaasiyiinta xildhibaanada ama senatorska ha noqdeen ama xildhibaanada caadiga ee aqalka shacabka ha noqdeen, meesha aad loogu hardami doono oo siyaasiyiinta hadda ku fadhidana ay siyaasiyiin wax badan ay raaligeliyeen shacabka ay wakiilka u yihiin, kuwa la raba in lagu bedelo oo wato Master Farmaajona ay yihiin kuwa uu rabo inuu ku bedelo oo isaga favor u noqdaan. Marka saa daraaddeed waxaan qabaa in aad la isugu qiiqmi doono, lacag badan ku bixi doonto, aadna la isku jijiidan doono. Laakiin waxay ku xiran tahay hogaamiye dhaqameedyadu ay soo saaraan dad dhexdhexaada. Waxaan filayaa in nimanka ka soo jeeda halkaasi hadda kuraastooda ku fadhiya Galmudug inay yihiin niman bulshada dhexdeeda aad uga muuqda, niman yacni aanan ahayn ragga baarlamaanka meelaha bannaan buuxiga ah oo iska fadhiya oo halka loo jeediya halkaa loo jeedinba war u haynin oo fariinta laga soo diro madaxtooyada un ku shaqeeya aanan ahayn, oo ah rag go'aan qaadan kara, qaranku halku u jeediya waxaan dan ahayna diidi kara, wixii wanaagsanna ogolaan kara, wixii qaranka uu cuntamayana u codayn kara oo cod ku leh, ah dad muuqda, power leh, public figuresna ah oo niman maanta ummadda Soomaaliyeed ay og yihiin ama ummadda ay wakiilka u yihiin ay og yihiin dadka ay yihiin. Marka haddaan laga hiilin 101da qofood ee aan loo keenin dad maaragtay diyaarad lagu keensaday, haddaan loo keenin, waxay noqon doontaa in dadkaasi shacabkooda maadaama ay qanciyeen waxtarka muuqashada, hadday noqoto horumarka shacabkooda, waxaan filaya in dadkaas kusoo noqon doonaan iyadoo aan loo haynba cid lagu bedelo. Laakiin dhankan maaragtay madaxtooyada ayaa waxay wadataa dadaan siyaasadda dad ku cusub, islamarkaasna lacagta laga daboodo oo rabo un dadka in lagu bedelo, oo dad qaar guuladayaal ah oo waxyaabaha ay meelaha siyaasadda uga hadlaan xitaa mararka qaarkood aad is leedahay waxay ku fiicnaan lahayd inaan bulshada hortooda waxaa laga dhihin. Marka isku miisaanna ma aha, laakiin cadaaladda ayaa shaqayn doonta iyo dadka ay wakiilka u noqon doonaan oo ku mintada in 101da qofood wax dooran doonta inay noqdaan dad iyagu ay raalli ka yihiin si ay ugu soo saaraan dad iyaga waxtar u leh, waxna u qabtay, bulshadan ka dhex muuqda.
Waayahay, arrinta markaan sii fiirino, waxaa laisu hayaa tartan adag oo mucaarad iyo muxaafad ah, ama madaxda hadda joogta iyo madaxda la tartamaysa ah. Qaabka golaha aqalka sare ay ku bilaabatay doorashada marka la fiiriyo, ilaa hadda xubnaha laga soo saaray Jubbaland iyo xubnaha hadda ay weli doorashadooda socoto ee Koonfur Galbeed, maxaa laga dhadhansan karaa bilowga tartanka adag ee labada dhinac ee ishaya udhexeeya?
Run ahaantii, markaad fiirso Jubbaland, afarta qofood oo ka soo baxday waxay u egyihiin dad aan la dhacsanayn siyaasadda Farmaajo uu ku socdo iyo sida gobolka Jubbada Jubbaland uu ula dhaqmay iyo sida uu maaragtay faraha kula jiro aan ula dhacsanayn ayay u badan yihiin afarta qofood oo soo baxday, halka Koonfur Galbeedna ay yihiinbo rag waxaad moodaa in madaxtooyadaba laga soo qoray magacyadooda oo straight forward uu codayn doona Mister Farmaajo, oo kolleytaba howlaha uu ku qabanayna ay tahay siduu u heli lahaa xildhibaano isagu keensaday oo horgala oo aan siyaasada hore ula socon, laakiin la dhihi karo fariista oo istaaga oo ku shaqeeya un just wixii jeebka loo geliyo halkii u codayn la yidhahdo, laakiin aanan qaadan karin go'aan qaranka yani badbaadin kara ama wax yeeli kara oo ayaga ka soo go'ay personally, ayaga ayna decision qaadan karin, ay yihiin dad go'aankooda loo qaado oo farta loo saaro la yidhahdo saa yeel. Laakiin xildhibaanka waxaa laga rabaa inuu noqdo decision maker inuu yahay. Waa golihii sharci dejinta Soomaaliya, waa golihii ugu sarreeyey. Marka waxaan qaranka u qalmin haddii aad ku bedelato lacag ama haddii aad ku bedelato war anigaa ku keenay, waxay noqonaysaa in waddanka aad haadaan ka tuurto. Marka waxaa loo baahan yahay niman mature politician ah, qaadan kara go'aan, go'aan masiiri ah, go'aan qarameed, go'aan dalka iyo dadkaba badbaadin kara waqtiyada culus. Laakiin hebel baa keensaday inaad aad u codayso, wadankii haadaan baad ka tuuraysaa. Khatar badan baa jirta. Waxaa jira waxyaabo badan oo noo muuqda: doorashadoo dib u dhacday, dalkii oo laalaadsan, caalamka la falgeli karin, dhibaatooyin jiraan, dhaqaalihii hoos u dhacay, kabkiina la kabi jiray la joojiyey. Marka siyaasi horgalo aanan go'aan qaadan karin, waxaan filayaa in lagu khaldami doono. Laakiin haddii ay yimaadaan siyaasiyiin mature ah, go'aan qaadan kara, aanan lacagta iyo waxyaabaha iyo anigaa ku keensaday aanan qiimeyn, laakiin qiimeeya waxa meeshii yaalla, is it good for my country? Haddii waddanku uu fiican yahayna qaado, hadduuna waddanku u fiicnayna, haddii xitaa walaalkaa keenay kadib, xitaa walaalkaa keenay kadib.